Waan daalay wallaahi. Runtii wax aan maqalnay oo aragnay oon maanta sheegi karna waxaan maaha. North Eastern dadka degan oo walaalaheena waxaan ka codsanaynaa inayna xushmeeyaan sida aan u xushmaynayna inay noo xushmeeyaan. Annaga Mandheeraa dhibaato kuma qabno, dadka Mandheeraa degan dhibaato kuma qabno, dadka Gaarisa degan maxaa afkana maxaa dadka Ogaadeenka aweeye waxa dhibaatada lagu qabo oo ugu shaqaynaya dhaqankaasi inay, maxaa la dhahaa, dhulkan Jubbaland lagu baabi'iyo, kuna baabi'inaya dadkooda kaleeto oo ehelkooda iska daa, qabiilada kale, Ogaadeenkooda kale ku baabi'inaya, u diida nolol inay helaan oo Jubbaland degan no inay Soomaalida kale u diidan yihiin. Dadkii ayaga ka dhashay oo dadkooda ahaa bay dhibaatada ku wadaan. Inaan qabiil ka hadla waxaa igu kalifaya xaqiiqda haddaanan laga hadlin. Ilaa qofaan qalad gelin qalad buu galay annaga ma dhihi karna. Ilaa North Eastern Soomaalida degan waa Soomaali tiradii ka badatay. Inaan annaga farta ku fiiqno qof kale khalad maaha, waa khalad. Sidaa la adligeed arrintan intaan inay ku joogsato maaha. Madaxweynihii saxdoo Jubbaland baan ahay. Kulladaan samaysmatayna oo aad mooddo inay weerar ku tahay inay jiritaankeenna ka hor tagtana, Axmed Madoobe sharciyad ma haysto, waxna ma haysto. Haddaad dhigi weydaan, cadow Jubbaland baa tihiin. Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif, Saacid, Xasan Cali Khayre, haddaad dhigi weydaan kuladan Axmed Madoobe aad dhabarka ku wadataan, cadow Jubbaland baa tihiin, cadow Soomaaliyeed baa tihiin, cadow suuban baa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo haray. Derbigaas maanta dhan haddaad xoqaysid ma waxuu ku Xasan Sheekh Maxamuud dareenkii garashadii iyo dareenkii bini aadamnimadaa ka dhintay. Wuxuu nagu soo suubiyey iyo dhibaatada uu noo geystay waa loo wada jeedaa. Waxa keliyo aniga aan leeyahay waxay tahay, madaxweynihii saxdoo Jubbaland baa ahay. Xasan Shiiqow, anoo inaa idishaa isku dashay, isku dayday inaad waxaad isku dayday aad intana cuno qabatayso, aadna baabisa inaan cararno, wax aadan hallaynin si ay nolosheennu ku burburto, in laguu soo dhiibay oo ay Kenya kuu soo dhiibtay oo aad kula soo shirteen, ku soo heshiisteen, in sidaa naloo galana waa wax cad oo la wada ogyahay. Si aan u cararno meesha ummadda u cararto, ummadda u baaba'do, u cararto, oonan u yeelanin dad matalaad loo yeelanin, dadaad adinka keensateen oo saa doontaan ka yeelataan. Haddaysan waxaasoo dhan jirin, faraha aad kula jirtaan arrimaha Jubbaland kala baxa. Inaan madaxweynihii ahayna aqoonsiga keena si degdeg ah. Wallaahi waa yaabanahay. War 3 sano qof aad dafirtay inaad maamul ku samayso oo dhahda maamul cusub baan ku samaynayaa, garashada bini aadanka xataa inaysan dhici karin waa la ogyahay. 3 sano qofaad wax walba ku samayso oo weli taagan ood ka reeyin weydo oo 8 bilood kuu hartay. Wax kale oon ku hadla aniga ma garanayo, ma jirto. Waa idhihi weydeen inaad idishaan baa isku taxalluujishaan, inaad iga xirtaan dhaqdhaqaaqa dhan, iga xirtaan xabsi guri aan ku dhex ahaado Doolow baa sababtay. Waxaan go'aan ku qaatay inaan joogo oo ummadda masiirkeeda ku ilaaliyo meesha aad idhigteen. Ma soconaysa waxa aad isugu sheekaynaysaan. Dowladda Kenyana inta waxaan ka leeyahay enough is enough. Annaga si ilbaxnimo leh oo tartiib ah oo cilaaqaad wanaagsan ah baan rabnay inaan wax idinkula saxno. Adinkaa soo dhaafteen meel walba. Jubbaland lagama xukumo Kenya. Jubbaland waxaa laga xukumaa oo laga xukumaa oo ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Hadallada mararka qaarkood waa akhriyaa markay badan yihiin. Waa mahadsan tahay, Faysal. Run ahaan waxaa shoog ah, waa xishoonay, waa xishoonay, waa xishoonay, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waa xishoonay. Kenya waa ka xishoonay, North Eastern dadka deganna waa ka xishoonay, waa ixtiraamnay. Laakiin waxaa xanuun ah War dhaqankii gumaystaha baan soo celinayaa oo aan dadkaygii kula dhaqmayaa oo aan ka dhigayaa wax jiroo sharciyaysan. Gumaystibaaba sharciyeyn waayeyba. Nacayb aad beeraysaan oo aad caalamkana u beeraysaan, xuduudaha dadkana u beeraysaan, alshan meesha aad ficilka aad samayn annagina annaga aadna dhibaataynaysaanna, waxaan iska ilaalinayna inaan hadalladaa ku hadlin. Wallahi Cumar Cabdishiid markhaati buu iigay, waa la weydiin doonaa maanta Cumar. Cumar ow, si meeshaan lagu badbaadiyo oo aysan dhibaato intaa le u dhicin, walaalow wasiirka gaashaandhigga si reerkan si ciidan xuduudahaas ilaaliya, maadaama ay meeshaa sensitive tahay, maadaama lagu daray AMISOM lagu daray oo wixii Kenya ay wadatay laga waxaanba aaminayba haddii AMISOM lagu daray inay isbedeshay, qorshaheedii bedelayso. Maalinkuu Farmaajo madaxweynaha noqday, wuxuu soo galay madaxweynihii Kenya, wuxuu soo galay dhulka Soomaaliya. Waa ku day. Run ahaan dadka aniga dhahay ahayd shidaalka badda hadduu kasoo baxo North Eastern waa nala leedahay. Dadka dhahaa ahaa aniga, maxaa yeelay wax aan kala leenahay ma jirto, laakiin inay Soomaaliya leedahay oo baddan Soomaaliya leedahay marka intaas bay ahaa dadka dhaha. Maxaa yeelay aniga qof Soomaaliya meel alle meeshuu joogo waa qofkay, waa walaalkay ama waa walaashay. Laakiin inaad xishoon weydaan oo maalin Ilaahay keena meesha ugu hooseyso oo ugu foosha xun aa maalin Ilaahay keena na dhigtaan oo haddana isla quman tihiin oo Xamsoo hadda ra'iisul wasaare noqday ku dabaqay arrintii oo uu xanuunka jirta, wuxuu ku tartamayaa Kenya aniga iisoo dhiiba, Axmed Madoobe waxaa kala shaqaynaysaan aniga igu soo wareejiya, anaa gada idin keenaye. Axmed Madoobe gada waa keeni waaye, anaa gada keenaye. Kenya macaamilka ah Axmed Madoobe la macaamilaysaan tuura, annagana la macaamila. Annagana maxaan leenahay? Kenya annagoo Soomaali ah, North Eastern annaga Kenya kuma dhahayno, North Eastern walaalaheeno, annagoo Soomaali ah oo walaalihiin ah, noo calaashaan dhibka naga daaya, waxa la wanaag wadmana waa wada leenahay. Saa dad Soomaaliyaad tiimi. Haddaad maanta xagga kasoo tagtaan oo adoo xagga wasiir kasoo noqdo, waxba kasoo aad kasoo tagto 5 sano 6 sano aad banaanka kasoo tahay siyaasadda Kenya aad banaanka ka tahay oo aad imaato inta, aniga waxaan aaminsanahay inaad Soomaaliya ka shaqayn karto, madaxweyne ka noqon karto. Aniga raalli baan ka ahay hadduu sharciga kuu ogol yahay intaas kuu dhammaystirayo. Qof Soomaaliya meel u kala leeyahay iyo meel ma jirto. Ay anoo baasboor Kanadiyaana wata oo xor u ah Canada inaan wax ka noqdo taa haddana Soomaaliya, laakiin maadaama ay wadamada daris iyo dhulkeennii uu yahay, haddana kan waa dhulkeennii ay dadka Soomaaliya degan yihiin, inaad Soomaaliya wax ka noqon karto oo wax ka samayn karto qof u diidan markhaatiha laga aadaya. Qofka North Eastern jooga iyo qofka gelinka shaad qof u diidan ma ihi, laakiin waxaan diidanahay inay ayaga noo diidaan inaan noolaano, ay ku dabaqaan siyaasad foolxun oo meelay ka imaatay la og yahay oo inta ku dabaqaan ay ka dhigaan inay dhab tahay. Haddaysan xishoonaynin ragga North Eastern madaxda ka ah dowladda Kenya, haddaysan xishoonaynin inaan hadalno oo sheegno waa qasab. 14 sano baa mustaqbalkeenii u baabi'inay inaad isgarataan. 14 sanaan waxaan leenahay Jubbaland meelaha ugu qarisan Soomaaliya noqon lahayd baa waxaan isleenahay waa isgaran doonaanay suga, si kalaa wax loo sixi doonaaye suga, saanaa imaan doontee suga. Maanta inaan miiriyaa lasoo fadhiista ayagaa igu kalifay, iyo waxaa igu kalifay UN-k waxba ka qabanayn arrintaan oo ujeeda. Anigii qof haweena la yiraahdo xuquuq ma lihid, la idili lahaa, wax kasta la igu suubiyey. Maanta haddaan dhinta maxaa ku dhintay? Markaa dowladda Etoobiya eedaynaynaa, markaa dowladda Etoobiya laga dhigtay focus dadkii in madaxa loo saara ah. Kenya oo khaladka intaa la egelaysa oo dembiga intaa la egelaysana aanan waxba laga sheegayn, dadkiina u muuqan.
Yeelay Xasan baa cilaaqaad wuxuu la yeeshay jaad buu ka keensanaya, jaadkii ahayd inay calashan asagaa faa'iido, maadaama ganacsi ay ka dhex noqotay ayagii ay ku jiraan. Corruptionka Soomaaliya meesha uu marayo, corruption maanta ay UN-ka og tahay weeye. Shirka Qaramada Midoobay, Xasan Sheekh Maxamed hadduu maanta cod ku hadlo, corruptionka dalka yaala oo dadkii xanuunka jira eegya, kuraasta xildhibaanada lagu qaldayey, dastuurka lagu burburinayay, ayaa laaluush waxaa loo siiyey dhulalkaas dadka laga kacsanayo. Xanuunka meesha ay maraysa dowladnimadii, corruptionka intaa la eg oo dowladnimadii Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud Kenyana hoosgeeyey, oo uu kala soo macaamilaya Kenya siday, maxaa la dhahaa, qof kalaan ku bedelanayna ay nala shaqeeya. Anigii madaxweynaha oo qof haweenan ahna, oo qof Soomaaliyeed oo cod shacab ku soo baxda oo cod Soomaali ku soo baxdayna, in la idhibaateeyo oo la idafiro, madaxweyne matiid layma dhihi karo. Nin halkaa inta soo istaaga Soomaaliya oo idhihi kara suban madaxweyne ma ahana ma jirto. Laylama shaqaynayo, waa lay cunoqabataynayaa, dhaqdhaqaaqaa layga xirayaa, wax kastaa laygu samaynayaa si aan kusoo afjarmoon kusoo baaba'o. Wallahi san dhacaynin. Madaxweynihii saxdoo Jubbaland baan ahay. Beesha caalamkana waxaan leeyahay wax walba ayadoo ka hortagaysa fidnadaas ay samaynaysa dowladda Kenya iyo ay samaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, nacaybka ayaga loo beerayo, way naceen dad shacabkii Soomaaliyeed. Beeshii caalamka waxay ku naceen waxay tahay waxay aaminsan yihiin inay ayaga raalli ka noqdeen waxaan socda, corruptionka intaa la egoo socota, abaalkii, dhaqaalihii la bixiyey, wixii la bixiyey ummadda Soomaaliyeed, wixii loo qabtay, wanaaggii loo qabtay, ummaddii Soomaaliyeed ma aragto, ma aragto ummaddii Soomaaliyeed. Because maxayse u arkin? Qaladkaa ka horeeya, dhibaatadaa ka horeysa, qashinkaa ka horeeya, corruptionka intuu la egyahay socotaa ka horeysa. Beesha caalamka billions and billions and billions and billions ayay Soomaaliya ku bixisay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya, dowladda Kenya yaan wada oranin, shakhsiyaad dowladda Kenya ka socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo dadka la socda yaysan idinka qaribin. Annaga abaal baan u haynaa caalamka, waxayna noo qabteen abaal baan u haynaa, sida ay noo badbaadiyeen abaal baan u haynaa. Waxyaabaha aan u soo noqonayna waa badbaadadii annagana la badbaadiyo inaan dadkeena u badbaadino. Wallahi wax kale aan usoo laabo, xaqiiqda way xanuun badan tahay. Waxa aan ka hadlayo dhan waa wax xaqiiq ah. Badbaadadii aan dalka kusoo laabanay oon badbaadiya isdhahnay ayaan waxaan la kulannay waxaanoo dhan oo xumaan ah oo aan maalin walba isleenahay si tartiiba u bedela si aysan wixii u noqonin wax foolxun. Sidaan kale u fiiriya, sidaan kale u fiiriya. Hadda waxaan maraynaa meel aanan la fiirin karin ayaan maraynaa. Maxaa yeelay intelligencegii Kenya wuxuu ku dhex laman yahay Jubbaland arrinteedii. Isla same timena la leeyahay cilaaqaad bay Shabaab qaarkood la leeyihiin. Wixii ka runa, wixii ka beena, baaritaan bay u baahan tahay. Laakiin waxa socda nagama qarsoona, wax naga qarsoon oo Axmed Madoobe inuu Shabaab yahay oo Shabaab uu la shaqaysto wax qarsoon maaha, waa wax la wada og yahay taa. Maxaa laga shaqaynayaa marka? Waxa laga shaqaynayo oo intaasoo dhaqaalo lagu bixinayo oo laga shaqaynayo maxay tahay marka? Waxaan leenahay dib u eegid ha lagu fiiriyo qaabka Kenya ay ku joogto. Annaga ma diidanin inaan ka wada shaqayno nabad ilaalinta, laakiin waxaan diidanahay dadka kusoo hoosgabanaya nabad ilaalinta. Haddaysan dowladda Kenya ogeyn, hadda ha ogaato, baaritaan ha ku samayso, ha isi saxdo. Axmed Madoobe madaxweyne maaha. Haddaad magaalada Kenya dhex dejisanaysaan, raalli baan ka nahay, laakiin cilaaqaadka labada dad si lagu hagaajiyo oo wanaag ummadda uu uga dhexeeyo waa in waxaan socoto dhan la joojiyaa.